Dil fool xun oo ka dhacay Lowyacaddo oo lagu dilay taliye ku-xigeenkii xarunta ciidamada badda. Qandaraaskii Laascaanood waa dhammaado iyo kaasi isagu waa fulay, kii Awdal baa bilaabmaan u malaynayaa. Fariintiinna waan helnay, diyaar baanu nahay in hawsha sida aad u waddaan aan idinla wadno. Waxaana weeyi kolley mid baad cindiga ku haynaysaan oon idin xasuusinayaa. Waxaad u diyaar garowdaan Hargeysiya Boorama kala maarmeen. Ninka la dilay ee taliyihii waxa weeye, Allah u naxariistee, waa nin reer Dilaada weeye. Hargeysa halkay Boorama soo mari lahayd qorshaha ku darsato. Haddii tallaabo deg deg ah oo meydkaa meydka la raacin waayena, fariimihiinna waan helno, waan dhammaystiranaa. Waxaanad mooddaa runtii sida ay wax u socdaan xukuumadda Kulmiye iyo mataqaanaa iyo dowladdeeduba inay runtii ay dalkan meel kale u dhaqaajisay. In laysku wada ogyahaan u malaynayaa. Annagu ree Awdal haddaan nahay, meelo yaroo sakuun baa lanoo dhiibaa, lanagu wareeriyaa. Laakiin waxa weeye hadda wixii ka dambeeya kolley sidaad waxu waddaan dalkani Somaliland waxa weeye weli reer Isaaqa lagama laaluushin, kursi ay leeyihiin iyo xaqay leeyihiinna ugamay tanaasulin, laakiin cidda waxay leeyihiin uga tanaasuli jirtay reeraha darafyada ahayd. Markaa waxa weeye Muuse waxaan fariin halkan uga furayaa: horta wasiir arrimo gudadeed ma haysatid, xukuumaddaaduna waa faashil weeye. Dalkan wuxuu ku sii wada joogayaa doorasho la qabto. Yeedhmada ogaaskiina qaabila, danihiinana ka tashada. Dantaada nin kale kuu qurxin maayo. Dhallinyarta ree Awdal waxaan leeyahay, haddaad rajaynaysaan odayaal inay noo taliyaan, weli waynu riyoonanaa. Xilligaan tashan lahayn baa gaadhay. Ilaa hadda sidaan xogta ku hayo dilku siduu u dhacay waxa weeye taliya ku-xigeenka iyo ninka wax dilay way sag fadhiyeen. Ninka wax dilay taleefon baa ku soo dhacay, amaawiir baa la soo siiyey. Wuxuu ahaa ninkii hayey istoorka hubka, furihiisa isagaa hayay. Ninka wax dilay wuu ka kacay, wuxuu furay istoorkiibuu furay, qori buu la soo baxay, wuu soo dul istaagay, yaa si badheedhoo camdiyuuna u dilay. Saddex xabe markuu ku dhuftay ee uu dhacay ayuu haddana xabad kale ku dhuftay. Waxaana halkaa laga garanayaa ninka marka hore way wada fadhiyeen, wax ka dhexeeyeyna ma jirin. Weli wax alla wax ka hadlay ma hayno. Intaa waxa ka darnayd istifaac buu galo, cid alla cid u gashaba waa la waaya, waayo hubkii oo ka wada xeraysnaa dee ciidankii la midka ahaa yaa ayuu kelidii isagu qori la soo baxay. Markii dambe militarigaa qabtay. Ilaa haddana waxa weeye wax ka hadlay ma hayno. Waxaan sugnaana waxa weeye haddii meydkaa meydka la raacin waayo, xukuumaddu iyadaa ugu tala gashay gobolka Awdalla inay Laascaanood la mid noqoto. Shacabka waxaanu sheegnaan u baahannahay. Shacabku waxay ku degi kayaan weliba jidkoo la xidhaa waa saleelo, xaaladdu way ka sii adkaan doontaa haddaan la helin xukuumad mas-uuliyaddeeda sidii loogu talagalay u fushata, sida sharcigu yahay aan la raacin, maadaama dil camdi oo badheedha uu yahay oo jees jees ah. Ninkaa ninkaasoo la raaciyo unbay reer Dilaad jidka ku furayaan.
Wakhtigaad dayacdaad dib ka qoomamaysa, dadaal iminkaad fursad doorahaysa. Waa casri dunida maanta, adigoo daartaada jooga ku baro Qur-aanka Kariimka hab fudud oo online. Markiska barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee Markisi Suldaan waxauu bulshada jecel barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ugu bishaaraynaya inuu qaadan doono arday cusub. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer, fadlan kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.